Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon digniino hor leh oo laga bixiyey fatahaad kale oo ugu sii dari karta xaaladda magaalada Beledweyne iyo digniino laga sii bixinayo. Saameynta fatahaadda ay ku yeelatay shacabka Beledweyne oo sii kordhaysa iyo bulshada ku go'doonsan Beledweyne oo digniino loo diray. Wiilasha xulka qaranka Soomaaliya oo guul taariikhi leh ka soo hooyey tartanka Sakafa ee 18 jirada. Maamulka Somaliland oo soo bandhigay ciidamo hor leh oo loo diyaarinayo dagaalka SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mida safiirada dalalka ka jooga Soomaaliya oo kormeeray goobaha ay ku sugan yihiin dadka ay saameeyeen daadadka El Niño. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idinkugu hayaa xaaladda dalka Kenya oo kasii daraysa kadib daadad harqiyey inta badan gudaha dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaco ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay 28-da bisha Nofembar sanadka 2023. Caawa warka halka waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad ku maqlayseen, digniino hor leh ayaa laga bixiyey fatahaado kale oo ugu sii dari karta xaaladda magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoostaga, sida qodobreedkani uu ku eegayo Yaasiin Cali Axmed.
Fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo laga joogo ku dhawaad 20 cisho ayaa weli saameynteeda ay taagan tahay, iyadoo digniinadii la bixinayay ku aadanaa in daadad kale oo horleh ay kusoo wajahan yihiin magaalada caawa ilaa maalinimada berri ah hadda culeyskooda laga dareemayo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fatahaadda magaalada oo saddexdii maalmood in dhaaftay u muuqanaysay inay hoos u dhacayeen ayaa hadda waxay dib ugu laabanayaan biyaha meelihii dib u gurashada ama naqa ay ka sameeyeen. Bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee ku go'doonsan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada ayaa looga digay halista iyo culayska ay wataan biyaha cusub ee la saadaaliyay inay soo gaari doonaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dadka ku nool deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne ayaa soo wariyay in biyuhu ay ku laabteen meelo ay naq ka sameeyeen 3 ilaa 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana bulshada ku nool magaalada ay ugu baaqeen inay ka feejignaadaan biyahan cusub ee magaalada Beledweyne oo horey biyo ula daalaa dhacaysay markay culayska ay kusii kordhin karayaan.
Xuseen Cali Axmedow, biyaha shalay iyo daraad iyo anaga shalay biyaha nagu soo bilowday, laakiin daraad iyo wixii ka horreeyay weliba biyaha naq bay ahaayeen, aad baan u naqay weliba. Laakiin shalay ilaa xalay biyaha nagu soo bilowday culus oo weliba meeshii hore ku hore joogeen kor usoo dhaafayba. Yaasiin, horta intii ay ku hore saameeyeen wax ka badan saameyn maayeen, dadkii un meesha kusii haynayaano hadda wadday furayna waddankay kusii haynayan meeshay kusii caburinayan, horta meel cusub oo hor la geli maayaan.
Waaya biyuhu
marka waana hadda waxaa laleeyahay waana kooban yihiinoo biyaha 24 saac ee ka dambeeya culayskooda hoose u dhacaa nala soo hayaa. Hadda aniga meeshaan taaganahay halkii ay ka hore ka noqdeen waxbay ku dareen weliba, waxbay inayba ku siyaadiyaan umalaysaa oo weliba meeshii wayba joogaan hadda waxbaa ku siyaadiyaan isleedahayba.
Waa uu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed. Intaanan ka dhex bixin fatahaadaha, saameynta ay fatahaadu ku yeelatay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa sii kordhaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Sidoo kale bulsho badan ayaana ama qoysas badan waxa ay ku goodoonsan yihiin xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne qaarkood intooda badan waxay u barakaceen duleedka Ceel Jaalle, halka qaarkii kale ay ku haray magaalada Beledweyne ilaa iyo haatan aysan u bixin duleedka.
Sidoo kale waxa ay baaq u direen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan.
Saada ujeedtaan, waxaan dhex taaganahay biibaxada fatahaadda biyaha. Xilligaas saan may ahayn shalay iyo daraadoo kaleeto, aad u soo bateen, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay dadkii inay maaragtay 70% ay biyihii ka baxeen, 30%-ka hartuu biyihii ku jiro, inay xaalado aad u cakiran ay maaragtay wajahooyin. Dadkii maadaama loo soo gurmaday oo maaragtay hay'adaha qaar ay gargaar u keeneen, haddana waxaa muuqato in magaaladii laba maamul maaragtay ay ka wada arrimiyaan oo dadkii isku tuutuur la geliyey. Mar haddii wixii ay soo degaan ama elboor laga keena ama meel kale ay soo maraan, intana waxa u taagan Hirshabeelle oo maaragtay dhehayso annagaa maanaj garaynayno, serviceka annagaa bixinayno. Intana maaragtay dowladdii Hirshabeelle ay taagantahay leedahay annagaa sharciyad haysano, waxaan annaga maaragtay aan ogolayn meeshaan ka mararka qaar waxaa dhacaysa 3 maalin, 4 maalin gargaar in la bixiyo la rabay, maamul isqabsaday dartiis in maaragtay ay u xayirnaadaan oo maaragtay dadka qaar ayba baahi maaragtay u dhintaan. Hadda inta aniga aan Beledweyne joogo, biibaxadan oo kaleeto 15 sano oo kaleeto, waa 12 sano camal iyo 13 sano aan moogahay, biibaxadii ugu adkeed oo aan maaragtay intii aan xasuusto magaaladan aan kula kulmo tan ayay aheeday. Biyahan aad u xooggan yihiin.
Bacdulmahad, horta Beledweyne waxa ku fatahay webigii Shabeelle. Dhibaato aad u weyn baa ka jirta ilaa 54-tii, 1954-tii oo intii aan xusiisan lahay oo maqanleh iyo yowmaa haadaa intay u lexaysay biyihii ugu badnaay oo Beledweyne ku dhaco waaye, biyihii ugu badnaay oo Beledweyne yimaado waaye. Saas daraaddeed marka biyuhu noo imaan jiray xoogaa way yasirnaa jireen, dadka qaarna waa bixi jirayoo Ceel Jaalle iyo tuulooyinka iyo degmooyinka kala waadi jiray, qaarna way iska heri jireenoo biyaha fududaay. Biyahaasoo marka dad badan baa heray, 70% ayaa baxday, 30% ama 40-na waa ku hertay magaalada. Saa daraaddeed marka biyihii aaday u tambateen, saa'iday noqdeen, meel la maro waa la waayey, waa la go'toomay. Beledweynane muruqmaalooba ahay, muruqmaal dadka jooga Beledweyne muruqmaalooba ahay, dad subaxii ka laha, maalintii wuxuu soo shaqaysta, habeenkii dabka saarta ayuu u badnay 70%. Saa daraaddeed marka dadkii noocaas ahay haddii shaqo la waayey, biyihii ay yimideen, ilmihii ay la badgo'meen, sidaa daraaddeed marka dadkaasu aad iyo aad u liitaa. War dadkii bannaanka u baxay ciid qallalanuu joogaa, ninuu amaahu doonan karaa, meel buu wax ka heli karaa, laakiin dadka magaalada Beledweyne ku go'toomay haddaan laga soo gaarin dhibaato aad u weyn baa jira.
Qaar ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayay ahaayeen, waxa ayna ka sheekeynayeen saameynta fatahaadan ay ku reebtay magaalada tan Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bal markaan dhinacaas iyo Kismaayo haddii aynu aadno, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mida safiirada dalalka ka jooga Soomaaliya ayaa kormeeray goobaha ay ku sugan yihiin dadka ay saameeyeen daadadka El Niño. Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa geeyay safiirada Turkiga, Shiinaha iyo xafiiska Qaramada Midoobay goobaha ay ku sugan yihiin dadka ka barakacay roobabka iyo daadadka ka jira deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo, si ay u arkaan xaaladda iyo sidoo kale baaxadda daadadka El Niño. Ra'iisul wasaaraha ayaana sidoo kale ugu mahadceliyey danjirayaasha dalalka Turkiga, Shiinaha iyo xafiiska Qaramada Midoobay sida degdeg ah ay ku gaareen deegaanada uu saameeyey daadadka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey dowlad goboleedka Jubbaland gurmadka u fidiyeen dadka soo barakacaya, sidoo kale dadka ay dhibaatooyinka kala duwan oo ay daadadka ay kusoo dhufteen ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo.
Celinayaa invitationkan u sameeyey inay inoogu imaadaan weliba on time iyo waqtigii loo baahnaa isoo intervention gareeyaan. Waan u mahad celinayaa dowladda China oo raashinkaas iyadu maanta bixisay oo ay dadkaani maanta haddii la yidhaahdo ay ka nasiib badan yihiin kuwo badan oo aan weliba soo gaarin, waxba helin, qaar geedaha saaran, qaar aan meeshooda ka soo dhaqaaqi waayey. Runtii kuwani waxoogaa waa ka nasiib roon yihiin. Waan mahad celinaynaa dowladda Jubbaland oo dhulkaanna bixisay, dhul badan bixisay oo dejisay, amniga sugtay.
Soo dhoweyn dadka ay soo qaadayaan oo maaragtay markay webiga dhinaca kale kasoo istaagaanba ay boatskii ay kusoo qaadayaan oo ay halkan keenayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, ayagana dadaal badan baa ka socda. Waan mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka oo dee guddigaas madax ku ah, habeenkii iyo maalin ka shaqeeya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mar kale caalamka oo ay nagala joogaan saaxiibadeen international communitieska partners, waxaan ugu yeeraynaa inaan ugu baaqaynaa in ay si deg deg ah Soomaaliya maanta loola soo gaaro gargaar deg dega. Wax badan waxaan ka hadli jirnay in arrimaha humanitarianka aan uga gudubna dhinaca resiliencyga iyo maxaan ku dhahaa xal waara, laakiin maanta tanaa timid oo maxaan ku dhahaa mushkiladanaa timid Soomaaliya, climate changekan iyo waxaan adduunka dhibaatada ka jirta iyo carbonkaas qayb kama aha. Waxaan anagu ka aan anagu cause garaynaa very little cause ayaan anagu aan cause garaynaa dhinaca marka la fiiriyo climate change-ga, laakiin effect annaga yani saamaynta ka timaada annaga ayaa u nugul because annaga vulnerable ah. Marka taasaa dhibaato nagu haysa caalamka. Marka waxaan ugu baaqaynaa in Soomaaliya lasoo kaalmeeyo. Gobolladan weliba sii daran yihiin runtii. Mar kastoo Soomaaliya laga imaado from the north to south, mar kastoo.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qaar ka mid ah isaga iyo safiirada dalalka ka jooga Soomaaliya waxa ay kormeereen goobaha ay ku sugan yihiin dadka ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka El Nino ee duleedka Kismaayo. Bal markan, wiilasha xulka qaranka Soomaaliya ayaa guul taariikhi ah waxa ay ka soo hooyeen tartanka Sakafa ee 18 jirada. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan faahfaahinta warkaas ay noo soo jeediyo.
Xulka qarankeena Soomaaliya da'doodu ay tahay 18 jirada iyo 3 gool iyo 0 waxay kaga badiyeen xulka qaranka Suudaan kulan ka tirsan tartanka Sakaafa da'doodu ay tahay 18 jirada. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa ciyaarta qeybtii hore 1-0 waxay ku hogaaminayeen ciyaarta, waxaana hogaanka ciyaarta u dhiibay ciyaaryahanka Idris Maxamed Bilaal qeybtii koowaad ee ciyaarta. Ciyaarta ayaa waxay ku dhammaatay natiijo 1-0 qeybteedii koowaad. Qeybta labaad dib marka la isugu soo laabtay ciyaarta, waxaa Soomaaliya ay sii wadatay in hogaanka ay sii dheeraysato iyagoo yimid laba gool oo hor leh, waxaana shabaqa soo taabtay ciyaartooyda kale ah Mahad Shiino lambarka 9aad wato iyo sidoo kale lambarka 8aad ee xulkeena qaranka Maxamed Gaabow. Soomaaliya ayaa sidaas saddex dhibcood kaga qaadatay xulka Suudaan, waxayna kaalinka labaad ee ka gashay kala sareynta Group A, halka hogaamiyaasha ay yihiin wadanka Kenya oo goor hore u gudbay wareegga xiga ee tartanka. Soomaaliya waxaa u haray hal kulan, waxay wajihi doonaan Kenya Jimcaha soo aadan. Xulkeena qaranka Kenya haddii ay ka badiyaan Soomaaliya waxay aadi doonaan semifinalka tartanka da'doodu ay tahay 18 jirada. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud ayaa waxuu hambalyo u diray ciyaartooyda xulkeena qaranka oo galabta guul weyn usoo hooyay wadankeena Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena dhanka ciyaaraha inoogu waramayay wiilasha xulka qaranka Soomaaliya oo guul taariikhi leh kasoo hoyay tartanka Sakafa ee lagu qabanayo dalkaasi Kenya. Somaliland ayaa soo bandhigtay ciidamo hor leh oo loo diyaariyey dagaalka SCC ee kula jirto Somaliland. Maxamed Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Somaliland ayaa aaga deegaanka Boqdharkeyn ee gobolka Sool ay kula dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo. Waxa ay kusoo mareegeen ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland. Ciidamadan ayaa waxaa kormeer ugu tegay taliyaha ciidamada militariga Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, isagoo saraakiisha kala hadlay sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka Sool. Taliyaha ciidamada hogaanka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, islamarkaana ay noqon doonaan kuwa guuleysta.
Waxaanu joognaa tuulada Boqdharkayn kambalkeeda oo u dhaxaysa Balli Cumar iyo Boqdharkayn, una dhow maxaa yeelay Boqdharkayn. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa maraya saaka fadhiisinada ciidanka ee aagga ku sugan si uu xaaladooda iyo xaaladda deegaankaba u eego. Kormeerkiisa taliyuhu wuxuu soo maray ciidamada deegaanka iyo ciidanka qaranka ee ku sugan maxay ahaydey aagga Boqdharkayn, labadaba uu maray saaka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, deegaankan oo saaka runtii nabada Ku jira uun ciidanku diyaargarowgiisa caadiga ahaa iyo kormeerkii caadiga ahaa ee taliyaha ayaa maxay ahayd taliyaha ciidanku ku jiray. Ciidankuna deegaankiisa ugu sugan yahay siduu deegaamada kale ee gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ba ugu sugan yahay ayuu halkana ku sugan yahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu joogo, waxaan ugu hambalyaynayaa inaynu guulaysanayno, horena u guulaysan jirnay, maantana guulaysanayno. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda qaranka inuu mar walba guulaystana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waanu guulaysanaynaa.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Baryare Maxamuud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Intaas ayay ahaayeen qodobadii gudaha. Dibadda qodobka ugu dooroon caawa waxa uu noqonayaa dowladda Kenya ayaa ku boorisay dadka ku nool meelaha u nugul fatahaadaha inay u guuraan dhulka sare, iyadoo roobab xoogan ay ka da'ayaan weli dhibaatona ay ka geysanayaan bariga Afrika oo dhan. Ugu yaraan 76 qof ayaa ku dhintay, 40 kalena waxa ay ku ama ka barakaceen guryahooda tan iyo markii roobabka ay ku bilowdeen dalka Kenya bishii Oktoobar. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shir jaraa'id oo degdega isugu yeeray golaha wasiirada, waxa uuna sheegay in 38 ka mid ah 47 ismaamulka Kenya ay saameeyeen fatahaadaha, islamarkaana ay ugu sii darayso xaaladaasi. Afhayeenka madaxtooyada Kenya ayaa sidoo kale xusay in cudurro badan ay dilaaceen, sidoo kalena burburay kaabayaashii dhaqaalaha iyo hantida, sidoo kalena koronto la'aan ee ka dhalatay halkaasi. Meelaha ugu daran ay saameeyeen fatahaaduhu waa magaalooyinka xeebta ah Mombasa iyo Malindi, islamarkaana gobolka.